Muhiimadda shirkan ayaa ah mid ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya ay kaga gol leedahay in la tashiyo ay kala sameyso wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sharciyada habraaca xasilinta amniga iyo qandaraasyada degmooyinka ee hay'adaha kaga imaanaya, kaasoo ay wasaaraddu dooneyso la tashi kadib in la horgeeyo golaha wasiirada.
Midka ugu horeeya wuxuu ahay wadatashiga iyo ansixinta istiraatiijiyada xasilinta dalka. Istiraatiijiyadaas oo aanu doonayno markii la ansixiyo oo aad loo falanqeeyo in golaha wasiirada la geeyo, si degdega lagu geeyo. Kan labaadna macnaha wuxuu ahaa dib u eegista iyo ansixinta habraacyada hagaha qandaraasyada, oo isaguna aad muhiim u ah maadaama dowladihii hoose la dhisayo, in iyaduna ay tahay in habraac laysla ogyahay macnaha la sameeyo si ay u raacaan kambaniyada qandaraasyada qaadanaya.
Cumar Maxamed Diire iyo Cumar Guure ayaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug oo ku hadlaya afka maamul goboleedyada ayaa tilmaamay in shirkan uu yahay mid sii fududeynaya dhismaha dowladaha hoose oo degmooyinka qaar la dhisay.
Haddana waxaan ka mid nahay dowlad goboleedyada raba inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Waxaanan uga faa'iidaysanaynaa insha Allah haddii Alla idmo degmooyin ka mida degmooyinka Galmudug oo hadda gacanta lagu hayo dhismayaashoodii golaha deegaanka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in xoogga shirka lagu saari doono muddada uu socdo hay'adaha mashruucyada kala duwan siiya degmooyinka in la hubiyo, sidoo kalena ay noqdaan kuwo si siman u hela.
Shirkan hadda waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa qandaraasyada hay-adaha iyo qandaraasyada la bixiyo, mashaariicda degmooyinka loo qabanayo in si oo nidaamsan ama si siman ama si oo u wada siman yihiin degmooyinka dhan sidii oo hay-adaha looga howlgelin lahaa oo howshaas ay u qaban lahaayeen.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobollada dalka ayaa leh nidaamka dowladaha hoose, iyadoo tan iyo markii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay bilowday la tashiyadan waxaa degmooyinka ka hana qaadaya nidaam dowladaha hoose, kuwaas oo bulshadu ay soo dooranayeen golo deegaan. Deeqa Uu Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.